Deegaankeena oo tihin daynabada uu dhigay, dastuurkiisa lagu dhaqo inuu dunida tiigsado, dar hora ku soo simay. Doorkan iyo wax soo saar mid diyaarshay baa yimi, baa yimi, baa yimi, idinkuna ku diirsada. Yeeshee mashaariic isdabataal, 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 idinkuna ku diirsada. Intuu dadeeyo dowladnimada sii wado, idinkuna dadaalo, dulu yeesha, dulu yeesha, dulu yeesha xoogsiga. Intuu dadeeyo dowladnimada sii wado, idinkuna dadaalo, dulu yeesha, dulu yeesha, dulu yeesha xoogsiga. Deegaankeena oo tihin daynabada uu dhigay, dastuurkiisa lagu dhaqo inuu dunida tiigsado, dar hora ku soo simay. Deegaankeena oo tihin daynabada uu dhigay, dastuurkiisa lagu dhaqo inuu dunida tiigsado, dar hora ku soo simay. Doorkan iyo wax soo saar mid diyaarshay baa yimi, baa yimi, baa yimi, idinkuna ku diirsada. Doorkan iyo wax soo saar mid diyaarshay baa yimi, baa yimi, baa yimi, idinkuna ku diirsada. Intuu dadeeyo dowladnimada sii wado, idinkuna dadaalo, dulu yeesha, dulu yeesha, dulu yeesha xoogsiga. Intuu dadeeyo dowladnimada sii wado, idinkuna dadaalo, dulu yeesha.
2018 ama 2018-kii waxqabadka wasaaradda beeraha dee wax la sheeg sheegaa ma ahe, dee waxaad ka arki karaysaan mashaariicda ay wasaaradda horumarinta beeraha ay fulisay, oo ah sanadkii ugu horreysay ay dowladda Somaliland oo aan la kaashanayn cid kale ay bixiso saddex mashaariic oo aanu ku qiyaasnay inuu yahay 2350 hektar oo lagu beeray dalagyada kala duwan. Haruurkii waa la soo saaray, arabiqidii waa la soo saaray, laakiin meesha maxaa yaalla? Riwaayadana waad ka arkayseen in la cuno cuntadaa la soo saaray ee waddaniga.
Ku hadlaya magaca beeraleyda guud ahaan waddanka Somaliland, waxaan u mahadnaqaynaa horta wasiirka wasaaradda beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta dowladdan ay maanta doonayso inay ku nuxnuxsato sidii wax soo saar loo gaari lahaa. Isku filaansho gaari mayno weli markaynu reality-ga doonayno, laakiin waxaynu bilaabaynaa waddadii horumarka beeraha aynu bilaabaynaa.
Beeralayda iyo dadka wax soo saarka ka shaqeeya ay u korodho ilaha dakhligooga 20% uu kor u kaco dadka beeralayda shantaas sannadood aynu ku guda jirno. Maxaa yeelay, walaalayaal, haddii aynaan dhiiri gelinin dadka beeralayda ee wax soo saaraya oo inaan waxay soo saaraan ka iibsanin, ma suurtogelaysa in wax la soo saaro.
Beeralaydu waxay ahaayeen kuwii iyagu cagafna aan loo geyn jirin, lacag aan loogu dari jirin, cidina la haramayn jirin, cidina
Aynu joognaa ama xafladani ku saabsan tahay maalinta adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar. Macnaha loo dhigaa wax kale ma aha. Xigmadda ugu weyn ee ku jirtaa waxa weeye in qofka bini-aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado, si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u nool.
Waxaa caalamka loo sii socdaa oo waddamadan adduunka ay u sii socdaan waddan walba inuu wax soo saarkiisa kor u qaado, waayo waxaa lagu tartamayaa ciidda, waxaa lagu tartamayaa wax soo saarka. Waxaad arkaysaan in adduunyada ay u sii socdo dhinacii wax soo saarka. Marka waddan walba hadhow wuxuu gaadhayaa in waxa isaga ka soo uu soo saara isaga keligii ku filnaado. Haddii markaa reer Somaliland ay doonaan inay cuntada dibadda ku tiirsadaan, yaa cuntada inoo keenaya? Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isku tashanno, tijaarteenna iyo dowladda iyo beeralayda iyo dhammaan inaynu isku tashanno sidii aynu dalkeenna wax uga soo saari lahayn. Raddii wasaaradda horumarta beeruhu iyadoo ka duulaysa siyaasadda dowladda ee uu hoggaanka noogu hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu rabnaa inaanu taas sii xoojinno. Waana markii ugu horreysay ee ay xukuumaddu talada maanta haysaa miisaaniyadda ku darto saddex mashruuc oo aanu ka hirgelinay saddex gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo aad ogtihiin dhaqaaleenu inuu kooban yahay, waxaanu iminkana ku dari doonaa sanadka soo socda, haddii ilaa yidhaahdo, inaanu gobollada Sool iyo Sanaagna ka hirgelinayno wax soo saarka oo aan awood badan saarayno, iyo gobolka Awdal. Gobollada saddexdaa gobolna maanta aanu ku daraynaa sanadka soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waxaa gobol walbana aanu samaynayno waxyaabaha uu gobolkaas u yahay wax soo saarkiisa oo aanu gobollada u qaybin doono, gobolba in lagu tixgelin doono miisaaniyadda siduu wax ula soo baxo, si loogu tartamo wax soo saarka waddanka oo aynu uga maaranno cunnada dibadda inagu imanaysa.
Deegaankeena oo tihin daynabada uu dhigay, dastuurkiisa lagu dhaqo inuu dunida tiigsado, dar hora ku soo simay. Doorkan iyo wax soo saar mid diyaarshay baa yimi, baa yimi, baa yimi, idinkuna ku diirsada.